Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Dhaxalgal. Maanta waxaan ka hadlaynaa awoodda ay leedahay aamusnaantu iyo xikmadda ka dambeysa. Aamusnaantu ama hadal yaridu waa astaan ay ka siman yihiin dadka cilmiga iyo aqoonta u saaxiibka ah, waana sifooyin ay leeyihiin dadka mu'miniinta. Sidoo kale, waana calaamad muujinaysa in qofka caqligiisa iyo garaadkiisa uu kobcay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii rumaysan Alle subxaanahu wa tacaala iyo maalinta qiyaamo, ha ku hadlo khayr ama ha aamuso. Ali ibn Abi Talib radiyallahu canhu waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: "Idaa tamma caqlu lmar'i naqasa kalaamuhu." Haddii qofka caqligiisa uu kordho, waxaa yaraanaya hadalkiisa. Walaalkayga muslimka ahow, dembi waxaa kugu filan hadal aad maqashay inaad sheegto, run iyo been wuxuu ahaadaba. Haddii aad rabto inaad ogaato qofka ugu ixtiraamka daran uguna doqonsan ee qolka kugula jira, fiiri qofka ugu warka badan. Haddii aad rabto inaad ogaato midka ugu caqliga iyo dulqaadka badan, fiiri qofka ugu aamusan misena qadarinta badan. Daawade, ma ka mid tahay dadka mooda in qofka haddii uu aamusan yahay uu murugaysan yahay ama uu xanaaqsan yahay? Haddaba, maanta waxaan kula wadaagi doonaa sirta ka dambaysa aamusnaantu. 1. Aamusnaantu waxa ay kaa dhigaysaa qof la qadariyo lana ixtiraamo. Ma og tahay ruuxa ay dadku u jecel yihiin inay ka hadlaan? Cilmi baaris la sameeyey ayaa sheegaysa in dadka 90% ay jecel yihiin inay ka hadlaan naftooda. Dadka u oggolow inay ka hadlaan naftooda, dareenkooda, noloshooda, aragtiyadooda iyo arrimahooda gaarka ah ay kula jeclaysteen. Hana ku xukmin qaladaadkooda mise xaaladaha ay ku sugan yihiin. Qofka aamusani agtiisa waxaa lagu dareemaa furfurnaansho iyo niyad sami, waayo waa xirfadle ku xeel dheer dhageysiga, yaqaanana qalbiyada iyo dabeecadaha dadka ku hareeraysan, kuna qadariya qof waliba waxa uu yahay, una xafida sirihiisa, daboolana ceebihiisa, lana taliya oona ka saacida arrimahooda horumarineed ee ku aadan mustaqbalkooda. Dadka hadalka yari waxa ay og yihiin in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay laba dheg iyo hal af, xikmadda ka dambaysana ay tahay inay wax badan dhegaystaan, wax yarna ay hadlaan. 2. Aamusnaantu waxa ay kaa dhigaysaa qof go'aan leh. Waxaa jirta xikmad odhanaysa hadduusan qofku xakamayn karin ereyadiisa, ma xakamayn karo naftiisa. Dadka aamusani kuma bixinayaan waqtigooda sharaxaad oo mala wadaagaan dadka kale waxyaalo aan micno u lahayn qofka kale, mana ka hor dhacaan oo ma shaaciyaan howl aan waqtigeeda la gaarin, sida hadafyadooda, hiigsiyadooda, ee waxa ay keliya ay dadka tusiyaan waa natiijada guushooda. Sidoo kale waxa ay og yihiin in hadallada maalaayacniga ay u horseedayaan dhibaatooyin. Waxaa jirta qiso ku jirta mid ka mid ah buugaagta loogu akhriska badan yahay ee dunida ee loo yaqaano 48 Laws of Power, 48-da qaanuun ee awoodda ama xukunka. Waxaa jiray nin gabayaa oo aad aftahan u ahaa oo lagu magacaabi jiray Kondrati, oona ahaa mid ka mid ah dadkii ugu cadcaddaa uguna codkarsanaa ee ka soo horjeeday xukuumaddii Imbaraatoriyadda Ruushka uu xukumi jiray ninkan lagu magacaabo Tsar Nicholas II 1890-kii. Kondrati har iyo habeen wuxuu ku howlanaa burburinta iyo sumcad dilidda Imbaraatoriyadda Ruushka, isagoo ku lug lahaa falal isdaba joog ah oo lagu curyaaminayo Imbaraatoriyadda. Boqorkii Imbaraatoriyadda Tsar Nicholas wuxuu amray in lasoo qabto gabayaaga caanka ah ee Kondrati lana daldalo, maadaama uu yahay caqabad hortaagan horumarka xukuumadda. Kondrati waa lasoo qabtay waana lasoo kaxeeyey, waxaana la keenay goobtii daldalaadda, waxaana qoorta loo geliyey xariggii daldalaadda, waana lasoo lalmiyey. Nasiib wanaag, durba waxaa go'ay xariggii uu qoorta ugu jiray, dhulka ayuuna ku soo dhacay. Kondrati sidii ayuu ugu badbaaday dilkii daldalaadda. Boqorkii ayaa waxa uu bilaabay inuu qoro warqad cafis oo lagu sii daynayo Kondrati, maadaama uu nasiibkiisa aad u wacnaa uuna ka badbaaday dilka. Nicholas oo ku guda jira qorista warqadda cafiska ayaa waxa u yimid mid ka mid ah shaqaalihiisa gaarka ah, wuxuuna u sheegay in Kondrati uu ku hadlay hadal dhaawacaya sumcadda iyo jiritaanka Imbaraatoriyadda, oo wuxuu yidhi Raashiyaanku xitaa ma yaqaaniin sida loo sameeyo xarigga daldalaadda. Boqorkii inta uu xanaaqay ayuu wuxuu yidhi, ina keena aan beenine warka ka soo yeeray Kondrati, aan tusno inaan naqaano sida loo sameeyo xarigga daldalaadda. Kondrati halkii ayaa lagu daldalay oo sidaa ayuu ku naf waayey.
Kondrati naftiisa waxa uu isku dhaafiyay hadal yar oo maalayacni ah oo uu ku hadlay, kama uusan fiirsan saameynta ka dhalan karta. Nasiib wanaag, Kondrati wuxuu ahaan lahaa ninkii ugu horreeyay ee ka badbaada daldalaaddii boqorka, weliba asagoo ah mucaarad, balse intaas oo dhan ma uusan arkin oo wuxuu ahaa qof war badan oo carrabkiisa ka adkayn. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa af daboolani waa dahab. Qofka aan hadalkiisa xakameyn karin ma xakameyn karo naftiisa. Haddii ay tahay aamusnaantu astaanta lagu yaqaano dadka cilmiga iyo aqoonta u saaxiibka ah, haddaba hadal badnidu waa astaan u gaar ah dadka doqomada ah. Qaybta commentiga nagula wadaag mid ka mid ah xikmad ama maahmaahyo ka turjumaysa aamusnaanta iyo afgaabnidu. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, ka mid noqo dadka ku taxan Dhaxalgal Channel.